I warmly welcome this timely IGAD special summit of the head of state and government.
Waxaa si diiran u soo dhoweynayaa shirkan madaxda IGAD ee wakhtigeeda loo baahnaa ku soo aaday, kuna saabsan caabuqa korona ee safmarka ah. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Mudane Cabdalla Hamdoog, ra-iisul wasaaraha Suudaan, oo sidoo kale ah guddoomiyaha golaha madaxda dalalka iyo dowladaha IGAD, iyo weliba Mudane Gabeeyo, xogayaheenna guud, iyo Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama ay dhammaanteen isugu kaaya keeneen shir madaxeedkan muhiimka ah. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa dadaalka madaxda dalalka IGAD ay wakhtigan adag wax kaga qabanayaan caabuqa halista badan ee coronavirus, taasi oo uu shirkani caddayn buuxda u yahay. Coronavirus siyaabo badan oona horey loo arag ayuu adduunka caqabad ugu noqday. Soomaaliyana, sida dal kasta oo caalamka ka mid ah, waxa ay xoogga saartay fahanka, ka hortagga iyo ka falcelinta caqabaddan halista caafimaad ee adduunka weli uu u nugul yahay. Sida hore loo xusay, marka la tix raaco warbixinnada caalamiga ah, tirada kiisasku waxay kor u dhaafeen 600,000, iyadoo tirada dhimashadana ay ka badan tahay 20,000. Ka sokow dhammaan dadaalada caalamiga ah, tirada qalbijabka ah weli waa ay sii kordhaysaa. Dhab ahaantii, tiradani waa mid murugo leh oo ku soo aadaysa xilli caalamka oo dhan uu mugdi hareeyey. Ka falcelinta caalamiga ee coronavirus waa mid bogaadin mudan, balse muujinaysa sida aanu caalamku ugu diyaarsanayn cudur noocan oo kale ah. Dadaalka loo dhan yahay ee caalamiga ah oo ay ka qayb yihiin wacyigelinta dadweynaha, kala fogeynta bulshada, xiridda goobaha dadweynaha, hay-adaha iyo ganacsiyada, xadididda dhaqdhaqaaqa dadka iyo karantiilka dadka caabuqan qaba, waxay sidoo kale calaamad u tahay aqoonta kooban ee aanu caabuqan u leenahay. Sidaas si la mid ah, waxaa maanta loogu baahi badan yahay iskaashi, wada shaqayn iyo in la qaado tallaabooyin wadajir ah oo lagu sugayo badqabka mid kasta oo ka mid ah muwaadiniinteenna. Soomaaliya waxaa ilaa hadda la hayaa saddex kiis oo caabuqa coronavirus ah. Waxaanu qaadnay dhammaan tallaabooyinka muhiimka iyo kuwa siyaasadeed ee lagula tacaalayo laguna yaraynayo saameyntiisa. Walow kooxaha iyo khubarada wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay howl fiican hayaan, haddana weli Soomaaliya waxay u nugushahay xaaladda caafimaad oo deg deg ah oo baaxaddan leh, maxaa yeelay waxaa weli curdan ah hannaanka caafimaad ee dalka oo hadda dhismaya. Anigoo arrintaasi garowsan, isla markaasina tixgelinaya xaddiga halista ah ee uu caabuqani caalamka iyo gobolkeenna ugu faafayo, waxaan soo dhoweynayaa yagleelidda istiraatiijiyad heer gobol oo ay IGAD leedahay, taasi oo lagula tacaalayo halistan caafimaad ee safmarka ah. Waxaan sidoo kale dhiirigelinayaa in si deg dega loo abuuro hannaan ay khubarada caafimaadka ee gobolkeenna oo ay hogaaminayaan wasaaradaheenna caafimaadka iyo hay-adaheenna caafimaadka guud oo ay ku wada xiriiri karaan, xog ku wadaagi karaan, islamarkaana laga hago dadaalada heer gobol. Dagaalkan aynu kula jirno caabuqa coronavirus, tallaabooyinkan aqoonta ku dhisan iyo faragelinta dhanka caafimaadka guud waxay furo u yihiin badbaadada nolosha dadkeenna walaalaha ah. Xaqiiqatan, coronavirus ma yaqaano xuduud, sidaa awgeedna waxaynu u baahannahay inaynu yeelanno gaashaan guud oo aan isaga difaacno. Mudanayaal iyo walaalayaal, saameynta caabuqa coronavirus keliya kuma koobna xaalad deg deg ah oo caafimaad. Waxa uu abuuray cabsi, sida ay qabto hay-adda adduunka ee lacagtuna waxa uu sababi karaa dhaqaale xumo caalami ah. Tani waa run qaraar oo ka jirta gobolkeenna, maadaama dhaqdhaqaaqyadii iyo weliba xaddigii ganacsi ay hoos u dhaceen, taasi oo ay ka dhalanayso shaqo la'aan iyo kalsooni darro ganacsi. Marka la fiiriyo tallaabooyinka siyaasadeed ee la xidhiidha caafimaadka guud, kuwaasi oo lagama maarmaan ah, caalamka oo dhanna laga hirgeliyey, gebi ahaanba ganacsiyada isugu jira hawada, ka ganacsiga alaabaha, adeegyada xirfadleyda iyo weliba dalxiisku waa ay dhiban yihiin. Taasi waxay saameyn halis leh ku yeelatay ururinta dakhliga gudaha iyo dakhliga shakhsiyaadka. Khasaaraha dhaqaale waa mid halis leh gobol ahaan, walow dal walba qorsheeyey tallaabooyin maaliyadeed oo u gaar ah oo uu ku yaraynayo dhibaatada wakhtiga dhow. Haddana ma lihin sanduuq guud oo loogu talagalay yaraynta halista dhaqaale ee uu sababi karo caabuqani wakhtiga dhexe iyo weliba midka fog. Arrimahan maaliyadeed ee muhiimka ah marka la fiiriyo, waxaa lagama maarmaan noqonaysa ka faa'iidaysiga qoondada heer gobol ee hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah, gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika, maadaama ay kabayaan qoondada dal walba ugu talagalay arrintan iyo mashaariicda hadda socda iyo kuwa mustaqbalka ee dhanka caafimaadka.
Sidaas awgeed, waxaan soo jeedinayaa inay wasiirada maaliyadda dalalka IGAD kulan gaara la yeeshaan bangiyada horumarinta iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamiga ah si arrimahan looga miro dhaliyo. Mudanayaal iyo walaalayaal, waxaan hadalkayga ku soo koobayaa xaqiiqada ah in maanta cudurka coronavirus siyaabahan horey loo arkin caqabad inoogu yahay, islamarkaana uu daaha ka fayday itaaldarradeena ku aadan u diyaarsanaanta cudurrada safmarka ah iyo khasaaraha dhaqaale ee ka dhasha. Run ahaantii, caabuqani waa mid dilaa ah. Waxaynu u baahan nahay inaynu itaalkeenna iyo iskaashigeenna isugu geyno sidii aan u xaqiijin lahayn badqabka dadkeenna, dalkeenna iyo gobolkeenna, innagoo islamarkaana yaraynayna saameyntiisa halista ee caafimaad iyo mid dhaqaale. Cudurka coronavirus waa inuu sabab u noqdaa inaan baraarugno oo aan dhammaanteen si dhow u yeelanno iskaashi heer gobol oo taabanaya dhanka bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda, si aan u xaqiijinno amniga, horumarka iyo barwaaqada guud ee shacabkeena walaalaha ah.
To ensure the security, development and common prosperity for our brotherly people. I thank you all.